Kubadda cagtana keliya waxa waaye Soomaalida inta caafimaad qabta unbay playerka ay rabaan. Waxaan leeyahay ciyaartooyda kuu soo dagaalamay oo ku dhintay inaad la dagaalanto, adigana caafimaadkiisii aad fiiriso, waa wax qurux badan.
Raggu inta xamaan gartay inagu markii hore garan weynaye, inta dambe yaysan garan waayin. Muslim laba jeer god lagama wada qaniino, mid baa naga hoos baxday.
Midda koowaad waxaa mahad celinaysiina Alle subxaana wa tacaala, ilaah baa mahad iskale. Midda labaad, aad aad aa mahadsantihiin Asil Sports, sida qurux badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Aniga ahaan macalaxmaan waxaan go'aansaday inaan Xuseen Baliile, wiil yaroo mustaqbal leh, kubadda cagta jecel, inuu heer uu joogo heerka sareysa ilaa heer qaran inuu matalay jeclaa. Markaan dhaawiciis maqlay, waxaa go'aansaday inaan daaweeyo oo caafimaadkiisa, caafimaadka ilaah baa haayo, inaan caafimaadkiisa dib ugu soo celino, garoomadana uu kusoo noqdo. Taa aniga qalbigeyga kasoo go'day. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Isbitaal Horseed oo qayb weyn ka qaatay, oo mar walbana markii labaad oo ciyaaryahan labaad oo ii qalaaya yihiin Isbitaal Horseed. Waad mahadsantihiin inaga sida quruxda badan aad garabkay u taagantihiin, ama maamulka Isbitaal Horseed, aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale Doctor Garcadde, ninaan saaxiibanahay, isku dhownahay, inta badanna aan inta badan xiriirno, oo asagana qayb weyn ka qaatay qaliinkii Xuseen Baliile, takhtarkii qal lahaa inuu asigu uu yahay, garabkayga noqday. Markii labaad ama ciyaaryaankii labaad oo qaliinka maraayo Isbitaal Horseed oo aniga dhankayga ka socdo, oo Isbitaal Horseedna ii istaagay oo ii kacay oo garabkayga noqday, iyo Doctor Garcad oo garabkayga noqday, waan ugu mahad celinaa. Horta abaalkiina ma gudi karay. Xuseen Baliile waxaan u rajaynaynaa insha Allah haddaanaa bahda sportska. Sportska waa isdhexgal bulsho, maamul cid bay waxay ka sugin. Macallimiinta Soomaalida waxaan leeyahay inaan anaga iscaawino, garab issiino, ciyaartoodeyna aan ka warhayno. Waan daaweysan karnaa, waxaan la samey karna ma jirto, wax walbaa la samey karaa haddii qof walba isku dayo oo ka go'do inuu wax sameeyo playerkiisa. Ciyaaryaan walba oo caafimaad dara haysa waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Kubadda cagtana keliya waxa waaye Soomaalida inta caafimaad qabta unbay playerka ay rabaan. Waxaan leeyahay ciyaartooyda kuu soo dagaalamay oo ku dhintay inaad la dagaalanto, adigana caafimaadkiisii aad fiiriso, waa wax qurux badan. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan bahda sportska, meel walba aad joogtiin, waa wada mahadsantihiin sida quruxda badanna garabkeena u taagantihiin oo ku mahadsantihiin. Halkan waxaa ka salaamayaa reer Mudug, waa mahadsantihiin inagana, wiilkiina waa isoo gaaray, waa isla joognaa hadda. Waxaan rajeynaya insha Allah soo caafimaad qabo inuu soo noqdo. Dhammaantiin bahda reer Mudug halkan idinka wada salaamaya dhammaantiin insha Allah. Farxad weynay ii tahay inaan Xuseen Baliila aan is aragna markii ugu horeysay. Waxaan u rajeynaya insha Allah inuu caafimaadkiisa Ilaahay usoo celiyo. Qaliinkiisa ayuu mari doonaa maalinta Sabtida oo berita ah insha Allah. Hadduu Ilaahna gaarsiiyana, waxaan rajeynaya insha Allah inaan saaxadda garoomada aan ka maqli doono tibintii Xuseen Baliile iyo magaciisa, inaan garoomada ku maqli doono insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Adigna waxaan kuu rajeynaya saaxiib caafimaad aan kuu rajeynaya insha Allah inuu Ilahay caafimaad ku siiyo insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa Xuseen Baliile, guulaan kuu rajeynaya insha Allah. Xuseen Baliile nin Huludaag ku soo ciyaaray waaye. Taariikhdii 2020dii degmada Huludaag soo matelay, fanaanada Huludaag soo gashtay. Reer Huludaagna waxaan leeyahay ninkan dhallinyarada eh sportiska oo degmadan uu soo dagaalamay sanadkan 2020dii, inaa inigana garabkiisa istaagtiin oo soo garab istaagtiin aan rajeynaa insha Allah, oo aan caawino inuu Ilaahay caafimaadkiisa ku noqdan waa rajeynaa insha Allah. Doctor Garcadda, halkaan aan kaa salaama, waana mahadsantahay. Isbitaal Horseedna aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waxay u sugnaatay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, Cabdirisaaq Xuseen Cabdirisaaq waa laacib meelo badan ka soo ciyaaray, waa laacib muxtarifa, waa nin horta aniga khaasatan si weyn dee aan garoomo badan uga wada shaqaynay. Bowran wii raacay, Berbera waa ka wada ciyaarnay, Hargeysana in badan buu igala dheelay. Markaa maanta sharaf ayay tahay ninkaa dhaawiciisiina horta ka qayb qaata anigoo matelaya Somaliland oo dhan. Waa laacib aad u wanaagsan, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu si deg deg u caafiyo. Ilaahay kasoko horta macallinka Xamaame aniguba dar Ilahay aan iskugu baranay Muqdisho, ninkaas si gobonimo labu ka yeelay. Dee dadkuna waa nin garanaya iyo nin garaacashale. Marka waxaan rajaynaynaa isboortiska Soomaaliyeed in halkaa laga sii wado, la dhaqaajiyo, ninkaana aan la bubuunin ilaa uu sidii uu ahaan jiray ku soo noqdo, uu garoomadiisii deg deg u soo noqdo. Hadalka ma sii wadi karayo wallahi, ninka aad baa saaxiibunay waan ka xuysaa.
Ilaah mahad iskale. Sababtoo halkan u joogan waxa waaye caafimaad. Waxaa kaloo halkan u mahad celinaa Isbitaal Horseed Iyo Dakhtar Cabdinuur Garcadde oo u sameyn rabo khaliinkii ACL-ka. Waxaan leeyahay Ilaah caafimaad ha ku siiyo, saaxiib. Waxaan leeyahay khaliin fiican oo maxaa lahay inaad ku gashid halkan, inuu Ilaahay sidaada hore ubaddii aad ku soo noqotid, aad samaysid horumarkii mid laba jibaaran, ilaa heer qaran aad gaartid aan ku rajaynaya, saaxiibkay, insha Allah. Dhammaan bahda ciyaaraha ama bahda saxaafadda waxaan leeyahay yaan laga seexanin dhallinyarada, maxaa lahay, sportska ciyaarta oo hadda soo koraya. Iyaga mar walba waxa waaye waxay u helan yihiin inay sportska dalka horumariyaan, sida quruxda badan ee u ciyaaraan. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantiin bahda saxaafadda kulli, dhammaan Isbitaal Horseed, asxaabta inta la joogta, saaxiibkii Cabdirasaaq waxaan leeyahay caafimaad, Doctor Cabdinuur Garcadde sidoo kale yaan ka tegin saaxiibkii. Waxaan ku leeyahay horumar sidaad ugu fikirto ama ugu dadaasho dhallinyarada Soomaaliyeed oo sportska ciyaarta aa u horumarinaysid. Waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaaha kuu gudo. Annagana sidoo kale oo aan garab taagannahay mar walbo inaan dhallinyaradii mar walba garab taagnaan, insha Allah, macallimiin ahaan.
Shirkina jaraa'id wuxuu daaran yahay soo dhoweynta Xuseen oo geli doona ACL. ACL-ka waxaa fulin doona ama geli doona oo qali doona, haddii Ilaahay ku guuleeyey, insha Allah, Doctor Garcadde iyo Horseed. Waxaana isku soo dabaridkeeda iyo barnaamijkaas qaabeyntiisa iska lahaa Macalin Xamaam. Waxaan rabaa inaan si weyn anoo ku hadlaya afka dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan uga mahad celiyo Macalin Xamaam garashadiisa. Dhabtii Xamaamda waa ninka dhallinyarada ujeedaan, nin bilyaneera maaha, nin milyaneerna maaha. Inta yare ee uu sportiska ka helo yuu sportiskii ku celinayay. Hawsha laba weeye. Midda ugu ballaaran waxaan qaadan doona isbitaalka Horseed iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Doctor Garcadde. Hawsha labaad ee ugu ballaaranna waxaan qaadan doonaa Macalin Xamaam. Fariintaydu ugu weynna waxaan rabaa inaan mahadcelinta iyo markii laga yimaado Xamaam iyo isbitaalka Horseed iyo Garcadde, inaan u diro raggaygii aynu Gaalkacyo ka wada nimid. Qaarkood maanta toole meela dalka dabadiisa ay joogaan, kuwo kalena ay joogaan. Dhabtii waxaan rabaa inaan idhaahdo hadal kooban. Raggu waa nin gargarasho leh iyo nin gargaraacasho leh. Xamaam wuxuu noqday nin garasho leh, isagaa isgartay, isxilqaamay, tigi diray, mid kala diyaariyey, deegaan diyaariyey, qaadanaya daaweyn sariir isbitaal ilaa iyo howl qalliin. Isbitaalkuna qalliinkii iyo, hadduu Alla ku idmaayo, iyo facilitygii kale buu qaatay. Annaga mid baa noo laaban, reer Mudugow. Midda noo laaban waxa weye wiilka waa la qali. Markii la qalana hawl buu geli, bilo iyo dheeraad bay noqonaysaa inuu deganaado. Hadduu Alla ku idmaayo, physiotherapy sugaysa, baan baa sugaysa, howlo badan baa noo yaalla. Hawshaasoo loo sii qalab qaato. Wiilka baantiisa hala diyaariyo, physiotherapyadiisii hala diyaariyo. Hadduu Alla ku idmaayo, ilaa in 9 bilood ilaa iyo sanad bay qaadanaysaa soo kabashadiisu. Soo kabashadiisaas siday u degdegsiima noqon lahayd ha loo diyaargaroobo. Waa kabtankeennii, laba jeer buu noo hogaamiyey, waa ninkii finaalka 20 sano kadib buurta naga dejiyey. Raggu inta xamaan gartay ayaynugu markii hore garan weynaye, inta dambe yaysan garan waayin. Muslim laba jeer god lagama wada qaniino. Mid baa naga hoos baxday, heer wuxuu nagu dulgaaray uu kabaha intuu nagu siibo siiriga qaato oo macalin nagu noqdo. Xamaan baa yiri walluusan siiri asagoo 20 jira qaadanayni waa ka dhigayaayo, kabihiisaan dib ugu celinayaa. Asaguna siduu kabaha bal u wada xiran lahaa aynu ka wada shaqayno, insha Allah. Mid badan baa noo taalle, aynu sii qalab qaadano. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, sharaf iyo amaan waxaa mudan subanayna Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa Macalin Xamaan iyo saaxiibadiiska Bootaan iyo waxaa weeye macalinka kale, macalinka macalimiinta iyo Carabo, sida Muqdisho igu soo dhoweeyeen. Marka saddexaad, imaanshayga wuxuu daaran yahay inaan galo qalliin, qalliinkaas oo noqonaya inaan ku geli doono isbitaal Horseed iyo Doctor Garaacade, oo qalliinkaas oo noqonaya anterior cruciate ligamentiga oo ACL-ka laga qali doono haddii Alla idmo. Muddo 6 biloodan ciyaaraha ka fadhiyey. Waxaana marnaba ilaawi karayn Macalin Xamaan waqtiga iyo juhdiga uu geliyay inaan Muqdisho imaado oon kasoo dego. Abaalkeedana insha Allah haddii Alla abaal raagay rag baale baan leeyahay. Cisbitaal Horseedna waan mahad celinaya iyo macalin Doctor Cabdinuur Garaacade. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, doctor, sida fiican ee aad u qaabishay Macalin Xamaan iyo xertiisa inaan Muqdisho imaado iyo sida igu soconsato tiriwimow. Waxaan leeyahay hadal badan ma karayo, insha Allah haddii Alla idmo, waayo haddaan daba inaan marar badan hadlo waxay noqonaysaa inaan waxyaalo badan oo kala duwan ka hadlo. Waxaan fariinta u dambeysa u diri doonaa gobolkayga Mudug.
Waxaan leeyahay mar walba amaan baad iga mudantihiin. Waan salaamaya meel walba aad joogtaan, bahda sports gobolka Mudug iyo bahda Soomaaliyeedba kubadda cagta. Waxaan weeye ciyaartooyguna sidiisuba dee waxa uu beertu heli doonaa. Ciyaartooyda waxaan dirayaa fariina in walba wanaagsanaan iyo ixtiraam ku dhaqmo marka kubadda cagta ku jiray garoomada waqtigiisa, si hadhow waxaa weeye markii ay wax ku yimaadaan in ixtiraamkiisa hore iyo sharafka hore uu dadka ku beertay in dib loogu soo celiyo, insha Allah. Waana mahadsantiin baan leeyahay bahda sportska Asul oo ugu dambeysiyey. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantiin, insha Allah.
Azul TV oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynaya wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan, qaybtiisa OTT-ga waxa uu idiin soo kordhiyey saddex model oo bokisyo casriya, kuwaasoo kale ah Azul TV 4K Max, Azul TV Air 4K iyo Azul TV IK Premier. Waxaana uu leeyahay unlimited channels kala ah TV series, shows, musics, kids, Islamic, news, sports, documentary iyo dhammaan entertainmentigii oo dhan. Azul TV, discover the world. Yaanan ka tegin Azul TV qaybteeda Muqdisho waxaa kuugu diyaar ah receiver free ah leh channel-adii oo dhan. Azul TV qaybteeda OTT-ga waxa aad ka daawan kartaa dunida oo dhan, keliya hel internet. Wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Azul TV, discover the world.